Dowladda Itoobiya ayaa xoog badan gelisay inay ciidan ahaan ugu sii jirto gudaha Soomaaliya, halka dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay shaqo badan ka qabatay in la soo afjaro tixanaha faragelinta hubaysan ee Itoobiya. Dhammaadka bisha Disembar ee sanadkan sidoo kale waa dhammaadka howlgalka ATMIS ee Soomaaliya oo ay haatan qayb ka tahay Itoobiya. Kadib waxaa bilaabanaya howlgalka cusub ee AUSSOM. Maanta wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi u xaqiijiyey in Itoobiya laga reebay dalalka ka mid noqonaya howlgalka soo socda. Soomaaliya weli iskuma filna, mana ka maaranto gacanta ciidamo shisheeye. Argagixisada ayaa weli ka talisa dhul badan oo muhiima oo ku yaala Soomaaliya, tii oo ay weli sii wadaan dilalka joogtada ah ee ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u warramay warbaahinta dowladda, ayaa xaqiijiyey in Itoobiya aanay qayb ka ahayn howlgalka soo socda oo taas lagu guulaystay. Dhowaan ayaa la shaacin doonaa liiska dalalka sida rasmiga ah uga qaybgalaya howlgalkan cusub ee soo socda. Waxaase loo badinayaa inay ilaa hadda diyaar yihiin Kenya, Jabuuti, Uganda iyo Burundi, kuwaasoo haddaba ku jira howlgalkan gabagabada ah. Dowladaha Masar iyo Eritreya oo iyagu raba inay howlgalkan cusub qayb ka noqdaan ayaan weli haa ka helin dalalka kaalmayn doona ciidamadan cusub. Labadan dal dalabkooda waxaa loo arkaa mid fawda ah oo lagu xumaynayo Itoobiya, taas oo xiisad cusub ka abuuri karta Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa 1dii Janaayo ee sanadkan si weyn ugu xadgudubtay madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasina waxay dhalisay dood weyn oo keentay inuu caalamku si gaara u dhagaysto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee Itoobiya ciidankeeda looga saarayo dalka loogana reebayo howlgalkan cusub waa heshiiska ay Muuse Bixi la galeen 1dii Janaayo ee sanadkan. Howlgalka soo socda ayaa wax badan ka duwanaan doona midka hadda jira. Howlgalka hadda gabagabada ah badankiis waa ilaalin oo ciidanku dhaqdhaqaaq badan oo dagaalmo sameeyaan, laakiin howlgalka soo socda waxay ciidanka Midowga Afrika toos uga qayb qaadan doonaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Sidoo kale tirada ciidanka ayaa ka yaraan doonta intii hore, si dowladda Soomaaliya loogu diyaariyo inay iswadi karto iyadoo aan garab uga baahnayn ciidamo shisheeye. Itoobiya dharbaaxo weyn ayay ku tahay in laga saaray liiskan. Waxay aad isugu dayeen inaanay bixin, laakiin ololahoodu ma shaqaynin. Waxaase dhinaca kale macquula in Masaarida iyagana la joojiyo si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka, taas oo iyadana loo arko mid loo samaynayo Itoobiya darteed, maadaama ay si weyn Itoobiyaanku uga soo horjeesteen ciidanka ka imaanaya Masar oo ay ku tilmaameen daandaansi iyo colaad hurin cusub. Ciidanka Itoobiya ayaa ku sugnaa gudaha Soomaaliya tan iyo 1996dii. Hadda su-aasha ay dad badan isweydiinayaan waxay tahay, ma waxaa bixi doona kuwa ATMIS ka tirsan oo keliya, mise kuwa sharci darrada ku jooga gobollada qaar iyaguna waa bixi doonaan? Haddii ciidankaasi sharci darrada ah bixi waayaanse, maxay samayn doontaa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maxay kula tahay adiga?